Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin hore iyo kuwa hadda haya xilal, waxaana ujeedkiisu ah sidii loo taageeri lahaa doorasho qof iyo cod ah, taasi oo awood u celinaysa shacabka Soomaaliyeed inay doortaan ruuxa hogaamin lahaa. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda dalka ayaa sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in awoodda lagu celiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ku dhowaada 20 sano ay dalka ka dhaceen doorashooyin dadban, waxaana ay qabaan in haatan la joogo xilli dadka Soomaaliyeed ay fahmeen muhiimadda ay leedahay codkooda inay ku doortaan, sida dalalka dunida intooda badana ka dhacda.
Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, meel kastoo aan joogno isku mid baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay. Waxaana rajaynaynaa doorashooyin isku midan ayaan dalkeena ay ka dhacaan, shacabkuna codkala dhiibtaan.
Oo annagu aan diyaar u nahay oo aan garab taagannahay oo aan taageeraynaa doorashadaas qof iyo codka ah oo xuquuqda muwaadin kasta xaqiijinaysa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa keliya oo maanta howlaahowga siyaasadeed aan ugu bixi karno waa doorasho qof iyo cod ah, no matter inta ay qaadato, 5 bilood ha qaadato, 6 bilood ha qaadato, sanad ha qaadato, whatever.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xurmeeyo go'aanka baarlamaanka ee awoodda u celinaya shacabka Soomaaliyeed, saaxiibada caalamkuna aysan isku dayin inay farageliyaan go'aankaasi.
Beesha caalamka, annaga dowlad xur ahaan nahay, waa madax bannaan nahay. Awowyaalkaynaa nagu soo simay, annagana ubadkaynaan ku simaynaa. Faragelinta hanaga daayaan.
Waxaan rabnaa maalin walba in ay African Union iyo Security Councilka iyo qolo walba oo rabta international partnerska, annaga saaxiibada nala inay barnaamijka arrimaha Soomaaliya ka hadlaan. Hal shay aan xasuusinaynaa: arrimaha Soomaalida Soomaaliha loo daayo. Waxaan nahay member state of African Union, waxaan nahay member state of United Nations. Sovereignty-ga anaa iska leh, madax banaanideyda gorgortan ma gasho. Shacbigayga waxay u baahan yihiin, ay rabaan in ay noqdaan, ay kuna shaqaystaan, kuna samaysmaan. Adigu haddaa igu kaalmayn kartid, facilitation baan kaa rabaa, igu kaalmay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa kula taliyey dadka inaysan siyaasadeen, in shacabka Soomaaliyeed fursad u helaan inay u codeeyaan ruux hogaaminaya, iyo in cashar lagu qaato wixii dhib ah oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Labadii sano oo aan diidnay waxay nagu qaadatay 30 sano. Labada sano oo maanta halkaan taagan, walaalayaalo, maanta aan talana seegin horey noo seegtay. Wiilasha barwaaqada ku koray oo xoolo aysan shaqaysan oo adeerada abtaashood u shaqeeyeen oo meelaha doobinaya yaana maanta taladana seejin, maantayna hortaallaaye.
Ra-iisul wasaare hore dalka Cali Maxamed Geedi ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa, sidaasi darteedna shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kalsooni buuxa ku qabaan dowladooda.
Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay'ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaama oo la wada yaqaano, dhegaysateen xalay khudbadaheena.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, ayaa tilmaamay in doorashada ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, cid walba oo isku dayda inay qalqalgelisana aan laga yeeli doonin arrintaasi.
Badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, howshaan waa fududaynaynaa, howshaanaan rabnaa, howshaan noo fududay, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayno. Annagana howlo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micno waxa ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan.
Gabagabadii ayaa waxaa laga soo saaray kulankani warmurtideed shirka xisbiyada siyaasadda dalka, waxaana ay sheegeen muhiim ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu garab istaago fulinta sharciga uu meel mariyey golaha shacabka iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya.
Dalku wuu aaday doorashii, cod buu aaday. In aan isu dhimaano kana wada hadalno sidii aan wadajir ugu xaqiijin lahayn kana fiirin lahayn dhinac walbaba maslaxadda guud iyo danta dalka iyo dalka.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.